Waa dhaqaajinta wejigii labaad ee mashaariicda ku aadan dhinaca xoojinta ganacsiga iyo horumarka shirkadleyda oo ay soo bandhigtay waaxda xoojinta nidaamka ganacsiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana maanta dhaqaajiyay wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Jabuuti, Xasan Xumed Ibraahim. Kulankan ayaa lagu qabtay hodheelka Sheraton ee ku yaalla caasimadda Jabuuti. Daahfurka wejiga labaad ee mashruuca xoojinta ganacsiga iyo horumarinta shirkadleyda waxa ay kulmisay wasiirka ganacsiga Jabuuti, Xasan Xumed Ibraahim, wasiiradda arrimaha haweenka, Muumine Xumed Xasan, wakiilo ka socda waaxda nidaamka xoojinta isdhexgalka ganacsiga oo ka yimiday magaalada Geneva, isku duwaha heer qaran ee waaxda meelmarinta nidaamka isdhexgalka iyo xoojinta ganacsiga Jabuuti, Maxamed Cumar Dhabar, iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ganacsiga Jabuuti iyo hay-adaha caalamiga. Bilowgii kulankan waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga agaasimka qaran, Ibraahim Xamadow, wakiil ka socotay UNDP iyo agaasime ku-xigeenka xoghaynta fulinta ee nidaamka isdhexgalka iyo xoojinta ganacsiga oo ka timid magaalada Geneva. Geestiisa, wasiirka ganacsiga Jabuuti, Xasan Xumed Ibraahim, oo ka hadlay kulankan waxa uu soo dhoweeyey dhaqaajinta howlaha wejiga labaad ee mashruuca ganacsiga oo Jabuuti tan iyo 2016-kii. Intay socotay munaasabadan waxaa sidoo kale qalinka lagu duway lagu seexay axdiga nidaamka isdhexgalka xoojinta ganacsiga, kaasi oo dhex maray waaxda meelmarinta barnaamijkan iyo qaar ka mid hay-adaha ka howlgala Jabuuti. Ismaaciil Muuse Cali oo ah barnaamijka waaxda nidaamka isdhexgalka iyo xoojinta ganacsiga.
Waddanka ay u keentay halkaas oo lagu kala saxeexanayay mas-uuliyiinta mashruucaas iyo hay-adaha u khuseeyo mashruucaas.
Maxamed, in mashruucan xoojinta ganacsiga ee aad maanta kala saarteen nuxurkiisa amaba qaybaha ka howlgalay?
Waxa weeye, horta waa kolkaan leeyahay waa mashruucii labaad. Mashruuca koowaad wuxuu ahaa mashruuc in 2 sanadood naga xigta aan ka helnay deeq hay-adaha ka qayb gala horumarinta iyo xoojinta ganacsiga oo ahaa 265 malyuun oon u fidinay waaxda horumarka dalxiiska. Waxaa laga taaban karaa oo laga maaragtay arki karaa wixii qabsoomay mashruucaas. Waxaa ugu horeeya Lycée Hôtelier Darta iyaan xoojinta iyo qurxintiisa aan ka qayb galnay. Waxaan siinay bas lagu qaado ardayda ka faa'iidaysataa tababarkaas, si ay ilan iskoolku wuxuu ku yaalaa Carta, hoteeladu waxay ku yaaleen Jabuuti, si ay ardaydaasi kolka stage ay samaynayaan ay baskaas ay u raacaan.
Xubnaha ka faa'iidaystay barnaamij geestooda xubnaha ka faa'iidaysanaya barnaamijkan, gaar ahaan xogayaha guud ururka qaranka haweenka Jabuuti, Faadumo, iyo agaasimaha xarunta madaxbannaanida haweenka degmada Belbela, Nimco Yunis, ayaa waxay soo dhoweeyeen barnaamijkan.
Annagu maadaama aanu nahay ururka haweenka Jabuuti, waxaan xoogga saarnaa in horumarka haweenka. Horumarka haweenkana wuxuu ka imanayaa in tayada haweenka dee iyagu waxay u baahan yihiin, waxay ku shaqaynaya hablaha yarar. Iskuul baanu leenahay, iskuulkaasoo la leeyahay iskuulka nasiibka labaad, oo hablaha yar ay ku bartaan farshaxanka, tolmaha. Marka ururkan ganacsigu wuxuu noo mashruuc noo ekibeynaya amba uu noo xoojinaya.
Kazaaf waxaan ku qabanaa waa maxay ahaydeen xarunta iskoolkii labaad ee hablaha haweenka aan maxay ahaydeen lagu baro fursadaha kala duwan ee cunnada iyo maxay ahaydeen coiffure-ka iyo.
Guud ahaan mashruucan labaad ee maanta la dhaqaajiyay caasimadda Jabuuti ayaa waxuu yahay mid xoojinaya arrimaha ganacsiga, gaar ahaan dhinaca shirkadaha yaryar ee dalka howlgala Jamhuuriyadda Jabuuti. Xuseen Cumar iyo sawirqaade Maxamed Daahir, Horn Cable TV, Jabuuti.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.